Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida uu uga soo horjeedo isku day kasta oo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu gobolka Somaliland ugu aqoonsado dal madax bannaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siiyey wargeyska Washington Post ayaa ka digay in qaar ku dhow dhow madaxweyne Trump ay doonayaan inay ku riixaan inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland, isagoo ku nuuxnuuxsaday in tani ay khatar ku noqon karto isbeddelada xuduudaha qaaradda Afrika. Somaliland waa gobol ismaamul ah oo ku yaal waqooyi galbeed Soomaaliya, kaas oo ku dhawaaqay madaxbannaanidiisa bishii Maajo 1991-dii, inkastoo uusan helin aqoonsi caalami ah. Gobolku wuxuu la kulmaa xiisado siyaasadeed oo joogto ah oo saameyn ku leh arrimo gudaha iyo gobolkaba. Doorashooyinka madaxtinimada iyo xiisadaha gobolka. Bishii Nofeembar 2024-tii, Somaliland waxay qabatay doorashadii afaraad ee madaxtinimada tan iyo markii ay ku dhawaaqday madaxbannaanideeda. Doorashadan waxaa ku tartamay saddex musharax. Doorashadan waxay ku soo beegantay iyadoo ay jiraan xiisado goboleed oo adag, gaar ahaan Itoobiya, halkaas oo Soomaaliya ay baabiisay heshiis hordhac ah oo u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland, taasoo kordhisay xiisadaha gobolka. Caqabadaha siyaasadeed iyo dhaqaale. In ka badan 30 sano, Somaliland waxay raadinaysay aqoonsi caalami ah, laakiin weli ma aysan gaarin himiladaas. Intaa waxaa dheer, gobolku wuxuu wajahaa caqabado dhaqaale oo la xiriira horumarinta kaabayaasha iyo soo jiidashada maalgashiga, iyo sidoo kale xiisado siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Muqdisho. Saamaynta gobolka. Xiisadaha siyaasadeed ee Somaliland waxay saameyn ku leeyihiin xasiloonida guud ee Geeska Afrika, iyadoo khilaafaadka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay sii murjinayaan xaaladda. Dadaallada Somaliland ee aqoonsi raadinta iyo xiriirka ay la leedahay dalalka deriska ah ayaa sidoo kale saameyn ku leh siyaasadda gobolka. Guud ahaan, Somaliland waxay ku jirtaa xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoo isku dayeysa inay xalliso caqabadaha gudaha iyo dibadda si ay u gaarto himiladeeda ah inay noqoto dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay.